Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeyne ay ku hayaan Gaza, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ugu yaraan 54 qof ay ku dhinteen guud ahaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono dagaalka Gaza kadib markii Xamaas ay diiday soo jeedinta Israa'iil ee xabad joojin kaleeto oo ku meel gaara. Waxa ayna dalbadeen heshiis lagu soo afjarayo colaadda si la isku dhaafsado maxaabiista ilaa iyo hadda la hayo. Meelaha qaarkood dibadbaxyo ayaa ka soconaya gudaha Israa'iil, halkaasoo la sheegayo in ay dirare ay dhex marayso dad dibadbax dhigaya iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijisay ugu yaraan 51,600 oo qof in lagu dilay duulaanka Israa'iil. Hase ahaatee, hay-adaha caalamiga waxay sheegeen Israa'iil inay qaarajinayso oo keliya oo ay duqaynayso haweenka iyo carruurta, taas oo u muuqata in aysan ciidina u aabayeelaynin dilidda dadka reer Falastiin. Xafiiska warbaahinta xukuumadda Khazana waxa ay tirada ay ku cusboonaysiisay dadka dhintay inay gaarayaan 61,700, iyaga oo sheegay in burburka guryaha hoostooda dad badani ilaa iyo hadda la sheegay in lagu la'yahay, dhibaataduna ay tahay mid sii socotaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo xaaladuna ay kasii dartay. Ugu yaraan 37 qof ayaa ku dhimatay duqeymo cirka ah oo isdaba jooga oo Israa'iil ay fulisay maanta oo Axada, kuwaasoo inta badan ku dhacay meelo dad barakacayaal rayid ah ay degan yihiin. Teendhooyinka dadka qaxootiga ay degan yihiin ayay weerartay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Almawaazi ayaa saxaafadda u sheegay in teendhooyinka ay ahaayeen kuwo dab uu qabsaday markii bambooyin waaweyn ay ku tuureen. Dhinaca kale, ciidamo Israa'iil ka tirsan ayaa iyaguna dhegta dhiigga loo daray oo lagu laayay dagaalka foolkafool ah oo marinka Gaza ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo iyagu daadguraynaya dhaawaca ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil inta badan hadda ay xoojisay duqeymaha xagga cirka ah marka loo eego ciidamada lugta ah oo ay horay khasaarooyin badani ay kala kulantay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in tiro hoobiyeyaal ah oo ay soo tuureen kooxda Shabaab ay ku dhaceen meelo ka mid ah degmooyinka Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, islamarkaana hal qof uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. War ay baahisay wakaaladda wararka ee Soona ayaa lagu sheegay in carruurta ay ahaayeen walaalo ayna u socdeen dugsi xilligii hoobiyaha ku dhacay. Waalidiinta carruurta ayaa xaqiijiyey dhacdadani, iyagoo sheegay in ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay qoyskooda dhacdadaas iyada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray weerar noocan oo kale ah oo duleedka Muqdisho mararka qaarkood laga soo tuurayay gantaaladaasi. Saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallahan toos ahayn toddobaadkii lasoo dhaafay ku yeeshay caasimadda Cumaan ee Muscat si ay u gaaraan heshiis cusub oo ku aadan barnaamijka nukliyarka ee Iiraan. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo fiican, iyadoo wareegga labaadna lagu qabtay dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu Iiraan markaasi uga caraysiiyey in Maraykanka uu ka bixi doono heshiiskii hore ee nukliyerka ay wada gaareen Iiraan iyo quwadaha adduunka 2018-ka, una cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogi doono. Trump ayaa ka digay Maraykanka uuna qaadayo tallaabo military, laakiin Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka uusan dalkeeda u gootin karin. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka guud ahaan Maraykanka maalintii Sabtidii ahayd si ay ugu mudaharaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mudaharaadyadani ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhaceen 50 gobol. Dhaqdhaqaaqyada ayaa looga soo horjeedaa in la jaangooyo sanad guuradii 250aad ee bilowgii dagaalka xorriyadda Maraykanka. Meelo badan sida dibadda Aqalka Cad, xarunta ganacsiga ee Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn, dadku waxay muujinayeen cabashooyin kala gedisan oo ay ka qabaan dib in loo soo celiyo Kilmar Abrego Garcia oo isagu si qaldan loogu tarxiilay dalka El Salvador. Warbaahintu waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Maraykanka cara weyn uu ka dhaliyey gudaha dalkaasi. Bakistaanna waxay sheegtay in ka badan 19,500 oo reer Afghanistan ah inay tarxiishay bishan, waxaana ka mid ah in ka badan 80,000 oo qoys oo isaga tegay ka hor muddadii loo qabtay ee ku ekayd 30-ka bisha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Bakistan ayaa xoojisay tarxiilka dadka reer Afghanistan ee aan diiwaan gashnayn, kuwaas oo haysta ogolaansho kumeel gaar ah oo ay dalkaasi ku joogaan. Inta u dhexaysa 700 ilaa iyo 800 oo qoys ayaa si maalinla ah loo tarxiilaa, sida ay sheegtay saraakiisha Taalibaan, iyadoo la filayo in 2 milyan oo qof oo dadkaasi ah inay raacaan bilaha soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee Bakistan Ishaq Dar ayaa shalayto u duulay Kaabul si uu wadahadallo ula yeesho saraakiisha Taalibaan. Dhiggiisa Amiir Khan Mutaqi ayaa walaac darani ka muujiyey dadkan la iska soo tarxiilayo, iyada oo labada dalna ay yihiin laba dal oo ood wadaaga, balse marka la eego ay u muuqato kuwo markaasi dadkooda soo kala masaafurinaya. Khubarada hawada ee dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa ka digay suurtagalnimo ah in burburka gantaalada hawada uu ku dhaco meelo ka mid ah Kenya iyo Tanzania. Hay-adda arrimaha hawada ee Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KSA ayaa xaqiijisay arrintani, waxayna dadweynaha dalka la wadaagtay digniin ku aadan in walxa ka haray gantaalada ay soo dhici karaan. Inkasta oo KSA aysan xaqiijin waxa dhabta ah ee shaygaasi uu yahay, halka laga baarayo iyo inuu ku dhaco iyo wixii la mid ah, haddana digniintan ayaa soo saartay, waxayna uga digtay dadka inay booliiska ogeysiiyaan haddii ay arkaan wax weyn oo bir ka samaysan oo cirka ka soo dhacay isla markaa ay digtoonida soo dhacdo. Dhanka Tanzaniyana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay, balse sida ku xusan warka KSA oo shalay soo baxay, haraaga gantaal hawada ku qarxay oo culayskiisa aan la ogeyn ayaa la filayaa sidoo kaleeto inuu mari doono hawada bariga Afrika oo ay ku jiraan dhowr meel oo ku teersan Kenya. Waxaana dadka loo digniino hadda laga soo saarayo gantaalkaasi hawada ku burburayna ay sheegeen in laga yaabo inuu ku soo dhaco gudaha Kenya. Wasiirka caafimaadka ee Kenyana Aadan Ducaale ayaa joojiyey shaqadii adeega caafimaadka ee tallaalidda keliyaha ah ee Mediheal Group oo cusbitaallo ah, waxaana tallaabadani ay timid kadib markii ay soo baxeen warbixinno tuhun ah oo la sheegayo in cusbitaalkaasi dadka keliyaha lagala baxo. Waxaana la sheegayaa tuhumadani inay jiraan ka ganacsi sharci darro ah oo xubno bini'aadan ah ay timid kadib baaritaan ay lagu sameeyey 370 keliyood oo la talaalay. Wasiir Ducaale waxa uu ku dhawaaqay in laba sarkaal oo sare oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan shaqadii laga joojiyey, iyada oo la ogaaday in baaritaanka lagu sameeyey fadeexadani. Waxaana la sheegayaa in arrintan iyada ah baaritaano hadda ay ku socdaan marka laga hadlayo anshaxa caafimaadka ee la xiriira in qof keliyihiisa oggolaansho la'aan ay xarumaha caafimaadka uga baxsadaan, sidoo kalena xilliga qofka laga saarayo isaga oo bixiyey amaba aan bixin oggolaansho, ama qofkii isaga oo xanuunsan oo kooma ku jira in markaasi xubnaha jirkiisa laga bixiyo waa qalad. Dowladda Soomaaliya iyo Mongoliyana waxay xiriir diblomaasiyadeed ay yeesheen 28-kii Febraayo sanadii 1971-dii. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Mongolia, Marwo Hodan Cismaan Cabdi, ayaa si rasmi ah nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo u gudbisay agaasimaha maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Aqabayaar. Danjire Hodan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay bilowga waajibaadkeeda cusub, ayna ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya Mongolia iyo Soomaaliya oo iskaashi laba dhinac yeelanaya. Soomaaliya iyo Mongolia waxay xiriir diblomaasi ay yeesheen 28-kii Febraayo sanadii 1971-dii, waxaana muddo ka badan 50 sano naga dhexeeyey xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqeyn iyo aragti midaysan oo ku aadan nabadda iyo horumarka caalamka. Agaasimaha waaxda dembi baarista ah ee dalka ee DCI Maxamed Amiin ayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua ugu baaqay inuu joojiyo wax uu ku tilmaamay masraxyada ah warbaahinta. Amiin oo hadalkiisa sii wata ayaa Gachagua u sheegay in haddii ay jiraan arrimo amnigiisa la xiriira ee la taaban karayo, uu ku wargeliyo saldhigyada booliiska ugu dhow arrintaasi si loo maareeyo. Gachagua ayaa dhowaan qayladhaan ka soo saaray inay jiraan isku dayo oo lagu doonayo in isaga lagu dilo iyo xubno qoyskiisa ka mid ah sida uu hadalka u dhigay. Qof looga shakisan yahay ka ganacsiga daroogada ayaa la qabtay, waxaana la sheegay inuu sitay shixnado maandooriyaha nooca kokaynka loo yaqaano. Howlgalka ka dhacay waqooyiga dalka, gaar ahaan magaalada Mooyaale, ayaa lagu soo qabtay maandooriyahaasi iyo qof watay, sida laamaha ammaanku ay shaaca ka qaadeen. Baska shirkadda Almukaram oo horey loo ugu yaqaanay Maka oo isagu ku socday xawaaro sare ayaa dul maray gaari yar, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu soo warramayaa in qaar ka mid ah dadkii saarnaa gaariga shacabka ah uu ku dhacay baska isla goobtii ay ku dhinteen hal qof, dad kalena dhaawacyo uu soo gaaray. Dadkii saarnaa baska ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahnaayeen magaalada Nairobi markii shilkaasi uu dhacayay. In ka badan 200 oo qoys ayaa ku barakacay daad xooggan oo ku dhuftay suuqa Majenga ee dowlad deegaanka Isiolo. Laba qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen fatahaadaha ku dhuftay Isiolo. Cunug yar ayaa lagu soo warramayaa inay la tageen biyaha. Dadka deegaanka ayaana baaqiyo arrimahani ku aadan iyagu markaasi diraya. Waa hagaag dhegaystayaal, warkiina waa naga intaa.
Qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo aanu ku xoojinayno waaritaanka xasiloonida iyo wada lahaanshiyaha dowladnimada. Waxaanu aasaasnay hay'ad qaran oo u gaara nabadda iyo isu soo dhoweynta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa ee waxaanu shaqada ka bilownay qaybaha bulshada oo aanu ka qayb gelinno talada qaranka oo ay matalaad ku yeeshaan si aanu u soo noolayno kalsoonidii muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Waxaanu kulamo la yeelannay dhammaan qaybaha bulshada ee ka mid yihiin golayaasha qaranka, culimada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka oo isugu jira rag iyo dumarba, warbaahinta iyo halabuurka iyo suugaanleyda, si aan u dhegaysanno aragtidooda iyo taladooda ay ku darsanayaan qarankooda. Mudane guddoomiye, arrimahaasaan ka warramay waxay ka turjumayaan sida ay nooga go'an tahay inaannu gaadhno himiladayda oo ah in la abuuro Somaliland ay midnimada wada lahaan.